Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 320aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku lafaguri doono xuska maalinta caalamiga ah ee u diyaargarowga wax ka qabashada cudurrada faafa oo dunida oo idin laga xuso 27-ka Disembar sanad walba.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Faa'ise Cabdi Warsame iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee dhegeystayaal, marka hore, sanad walba 27-ka bisha Disembar waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee u diyaargarowga wax ka qabashada cudurrada faafa, kuwaas oo adduunka fara ba'an ku haya. Maalintan caalamiga ah ayaa waxaa loogu talagalay in bulshada adduunka oo dhan laga wacyigeliyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo halista cudurrada faafa, ha ahaadeen kuwa hore u jiray ama kuwa hadda kadib imaan kara intaba. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ku eegi doonaa sida weyn ee loogu baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bulshada caafimaadku ay ugu diyaargaroobaan wax ka qabashada cudurrada faafa, kuwaas oo galaafan kara nolosha iyo caafimaadka dad fara badan oo Soomaaliyeed. Cudurrada faafa oo dadkeena Soomaaliyeed ay intooda badan la qabsadeen ayaa waxaa ka mid ah hargabka oo badanaaba kusoo noqnoqda dadka, iyadoo badanaaba la arko dad fara badan oo Soomaaliyeed oo ku dhex qufacaya goobaha badanaaba ay bulshadu inta badan isugu timaado, sida goobaha waxbarashada iyo goobaha kale ee dadku ay ku caweeyaan. Haddaba, si aan wax badan uga ogaano halista cudurrada faafa iyo dadaalada ka socda dalkeena Soomaaliya ee ku aadan sidii wax looga qaban lahaa, ayaa waxaan barnaamijkeena ku marti qaadnay Mary Joan Karanja oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaanan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: casharo nooce ah ayay dadka Soomaaliyeed ka barteen cudurkii dhowaan adduunka halakeeyey ee COVID-19?
Well, of course, COVID-19, which was unprecedented, taught us a lot of lessons.
Cudurka COVID-19 waxa uu ahaa wax aan la filayn. Waxa uuna baray casharo aada u badan. Mid ka mid ah casharadaas waa in aan maalgelino diyaargarowga iyo ugagsashada dhibaatooyinka. Waad ogtahay, Soomaaliya si la mid ah dalal kale oo badan waa ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan marka ay jirto xaalad deg deg ah. Dadaal yar ayaana lagu bixiyaa diyaargarowga. Taasi waa mid ka mid ah casharada aan baranay. Waxaan sidoo kale ogaanay in dadku aysan fahamsanayn farsamooyin badan ee dhanka cudurada faafa ah, waxaana taasi ka mid ah sida in wacyigelin badan loo sameeyo bulshada, hubinta in dadku ay aqoonsan karaan cudurka, maalgelinta tallaabooyinka ka hortaga iyo xakameynta cudurada faafa, in la isticmaalo howlwadeenada goobaha caafimaadka, haweenka aqoonta caafimaadka leh si loo sameeyo baaritaanada caafimaad ee bulshada. Kuwani waa tallaabooyinka isticmaalo dhaqaalaha ugu yar, waxaana caddaatay in ay waxtar weyn u lahaayeen bulshada. Laga yaabee mustaqbalka haddii cudurro faafa ay yimaadaan, waxaan xoogga saari karnaa isticmaalka tallaabooyinkan. Waxaa kale ee aan baranay waa inaan dhisi karno kobaca aqooneed ee hay-adaha dowladda ee dalka, iyadoo islamarkaana laga jawaabayo xaaladaha degdega ah ee soo kordhay. Tusaale aan soo qaadan karno waxaa ah shaybaarada hadda Soomaaliya yaala oo maanta leh mashiinada PCR. Muddo dheer Soomaaliya ma aysan uulin mashiinada PCR, balse waxaa la keenay intii uu jiro cudurka COVID-19. Iyadoo la isticmaalayo mashiinada PCR-ka, waxaan awood u yeelan karnaa inaan aqoonsano cudurada. Waa in aan sidoo kale isticmaalnaa qaababka kale ee wada shaqeynta.
We also need to focus on multi-sectoral coordination and collaboration.
Marka muxuu yahay doorka hay-adda WHO ee ku aadan xoojinta u diyaargarowga Soomaaliya ee heer bulsho, goobaha caafimaadka iyo mid qaran intaba?
So WHO, the World Health Organization, is actually doing a lot in terms of health in Somalia.
Hay-adda WHO howlo badan oo dhanka caafimaadka ah ayay ka haysaa Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda u saarnaa xoojinta diyaargarowga. Waxaan eegi karnaa saddex arrin oo aad sheegtay. Mid ka mid ah waa dhanka arrimaha bulshada oo aan si aad ah uga wada shaqeyno dhanka caafimaadka ee bulshada oo si dhow ula shaqeynayo howlwadeenada caafimaadka iyo haweenka caafimaadka qaabilsan ee bulshada, si loo xaqiijiyo in bulshadu ay helaan xogta iyo aqoonta saxda ah si ay u gartaan waxa ay tahay in ay sameeyaan haddii ay jirto xaalad deg deg ah.
Iyo in sidoo kale ay fahmi karaan calaamadaha hordhaca ah ee cudurro gaar ah. Annagoo isticmaalayno isla howlwadeennada caafimaadka, daraasad ku qotonta xaaladda bulshada. Howlwadeennadan caafimaad waxa ay ku gaaf wareegaan albaabada guryaha si ay wacyigelin u bixiyaan ama ay warbixin u gudbiyaan. Waxay sidoo kale naga caawiyaan aqoonsiga qaar ka mid ah cudurrada faafa. Howlwadeennadan caafimaad waxaa la qoray intii lagu guda jiray xilligii cudurka COVID-19, balse hadda howlahooda waa la ballaariyey si ay u aqoonsadaan cudurrada sida shuban biyoodka, jadeecada, nafaqadarrada iyo heerarka naga caawinaya inaan aqoonsano jiritaanka cudurka dabaysha, malaariyada iyo sidoo kale burukiitada. Heerka goobaha caafimaadka, waxaan dhisaynaa kobaca aqooneed ee howlwadeenada caafimaadka si loo aqoonsado loona soo gudbiyo warbixinta cudurrada. WHO waxa ay sidoo kale maalgelisaa sahayda daawada degdega ah oo la siiyo bulshada iyo goobaha caafimaadka. Heerka qaran, waxaan taageernaa wasaaradda caafimaadka ee dalka si loo diyaariyo habraacyada loona isticmaalo maareynta cudurrada kala duwan. Waxaan sidoo kale wasaaradda ka caawinaa in ay sameyso howlo daraasado si loola socdo goobaha daryeelka u baahan.
We also support the ministry to conduct operational research, and this will help to identify the areas of focus.
Tallaabooyin noocaah ayaa la isla meel dhigay si dalkeena Soomaaliya uu si ka wanaagsan sidii hore ugu diyaar garoobo halista cudurrada cusub ee dhalan kara?
So for me to illustrate what we mean by preparedness or what the importance of
Haddii aan caddeeyo muhiimadda ay leedahay diyaargarowga, aan tusaale u isticmaalo kooxda dabdamiska. Haddii aad wacdo xarunta dabdamiska, kama filanaysid in kooxdu ay raadiyaan halka ay biyo ka helayaan iyo halka ay ka helayaan agabka dabdamiska. Waxaa la filayo waa in kooxda dabdamiska si deg deg ah u jawaabaan oo ay dabka u damiyaan. Taas ayay la mid tahay diyaargarowga, waana in wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha caafimaadkuba ay jawaab deg deg ah ka bixin karaan haddii cudurro ay dilaacaan. Dabcan, qaar ka mid ah tallaabooyinka aan qaadnay waa inay diyaar u ahaadaan wax ka qabashada cudurrada faafa.
At large, you'll be able to stay ready and be prepared to respond to the different pandemics.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Mary Joan Karanja oo ka tirsan hay'adda WHO xafiiskeeda Soomaaliya, waxaana ay nooga waramaysay u diyaargarowga cudurrada faafa ee dalkeena Soomaaliya.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo toddobaadkan aan ku eegeyno xuska maalinta caalamiga ah ee u diyaargarowga wax ka qabashada cudurrada faafa.
Markana, dhegeystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Cabdulqaadir Maxamed Cabdi oo isaguna ka tirsan saraakiisha caafimaadka ee hay'adda WHO xafiiskeeda Soomaaliya. Waxaana aan ugu horreyn wax ka weydiinay: kahortagu waa uu ka fudud yahay daaweynta, marka maxaad nooga sheegi kartaa waxa ay tahay in qof walba oo naga mid ahi uu sameeyo nolol maalmeedkiisa caadiga ah? Maxaa noqon kara tallaabo ka hortaga oo la isticmaali karo, tusaale ahaan marka ay timaado dugsiyada waxbarashada dalka oo kale?
Waa mahadsan tahay. Sidaa sheegtay, ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Mar walbana ka qarash yar qofka inuu cudur ka hortago inta uu daaweynta aadi lahay. Micnaheeduna waxa waaye, qofka waxaa laga rabaa asaga inuu maaragtay waxyaabaha basic-ga ama uu personally inuu asaga develop gareeyo oo laga rabo inuu maaragtay ka hortagga cudurrada oo sameeyo. Sababtoo ah, number one, horta waxa waaye, cudurka marka adiga aad ka hortagtid nafsadaada ayaad bulshada kalene ayaad ka badbaadin kartaa. Marka micnaheeda waxa waaye in caruurta, number one, in ay helaan tallaal. Sababtaa waxaan ognahay haddaan caruurta la tallaalin waxay u nugul yihiin in cudurrada faafa ay ku dhacaan. Waa in cunug walba uu helaa tallaal dhammaystiran. Sidoo kale qofka waxaa laga rabaa mar walba inuu maaragtay ku dadaalo nadaafadda shakhsiyeed iyo midda deegaanka, in maaragtay la duugo saxarada, in maaragtay meelaha biyaha fadhiisto in maaragtay loo sameeyo biyo dhuuqitaankii wixii oo dhan. Sidoo kale waxaa laga rabaa qofka maalin walba inuu wax la yidhahda hand hygiene, inuu nadiifiyo gacmihiisa si joogto ah marka uu maaragtay uu isticmaalo waxyaabaha sida, ma ogid, maaragtay bacteriyada cudurkan faafa waxaa sababo ilma aragto virus ama bacteria, ma ogid.
In viruska uu kaa soo raacay meel aad taabatay. Marka mar walba waxaa fiican intaada cuntada cunin inaad iska dhaqda gacmaha, intaa caruurta la xanaanaynin, markii xoolaha laga yimaado, waxaasoo dhan waxaa muhiim ah in gacmaha layska dhaqo si loo yareeyo khatarta ay keeni karto ilma artada. Sidoo kale qofka markuu hindhisaayo ama uu qufacayo, waxaa fiican inuu daboolo sankiisa iyo afkiisa si bakteriyada ka faafaysa aysan u gaarin dadka. Sidoo kale inuu qofka mar walba ku dadaalaa inuu helo meel hawo furan, sababtoo waxaan ognahay guryaha aan degannahay inta badan waa cariiri. Waxaa loo baahan yahay in guryaha daaqadaha loo furo, dadka inay meelaha hawada leh inay inta badan ay fadhiistaan si maaragtay loo helo space uu cudurkaas uusan qofku ugu imaan. Sidoo kale cuntada in si fiican loo kariyo oo ay hesho, maxaa la yidhahdaa, heer kulki loogu talagalay, si ilma aragta hadday jirto cuntada ku jirto si u dhimato. Cuntada waa in si fiican loo kariyaa oo maaragtay heshaa heer kulka loogu talagalay. Sidoo kale iskuullada, saan ognahay, waa meelaha maaragtay ugu badan oo isugu yimaadaan caruurta. Waana ognahay inta badan caruur xanuunsan ayaa laga soo diraa xaafadaha, iskuullada soo aadaa. Marka waalidiinta iyo bulshada waxaan maaragtay ku wargelinaynaa in caruurta haddii cunuga hargaba ugu yar, hadduu hargab qabo, inaan loo soo dirin, maxaa la yidhahdaa, iskuulka, sababtoo ah asagoo hargab qabo haddaa soo dirto, uu yimaado iskuulkii, uu arday kale ka qaado, uu xaafadda ku laabto, waxaa laga yaabaa dad waayeelaa jooga xaafadii cunuga aadaya. Marka waxaa laga yaabaa in transmissionkaas ama cudurkaas saas u faafay inay gaarto xaafad kale.
Cabdiqaadir, marka aad fiiriso waaye aragnimadaada, maxay yihiin hababka ugu wanaagsan ee bulshada loo wacyigelin karo si ay isaga ilaaliyaan halista cudurrada faafa?
Habka ugu wanaagsan ee bulshadana lagu wacyigelin karo waxa waaye, sidaa og tahay, xanuunkii coronaviruska markuu dilaacay wacyigelin badanaa la sameeyey oo ku saabsan sida looga hortago xanuunada. So mar walba waxaa fiican bulshada, maamulada caafimaadka ee degmooyinka inay kor u qaadaan wacyigelinta. Mar walba oo wacyigelinta kor loo qaado, dadka waxay ogaanayaan inuu cudur jiro, laakiin dadka haddaanan la wacyigelin oo aanan loo sheegin waxyaabaha jiro, inaysan ka warqabin. Marka waxaa muhiim ah in la joogteeyo lana xoojiyo, maxaa la warbixinada caafimaadka ee bulshada helayaan. Bulshada waa in lala wadaagaa xogta, sababtoo ah war la helaa tala la helayaa. Bulshada marka ugu muhiimsan waa in ayaga caafimaadkooda lagu wacyigeliyaa, inay aadaan xarumaha caafimaadka, tallaalada, cunuga hadduu xanuunsado in xarunta caafimaadka la geeyo, hooyooyinka maaragtay in ay maaragtay ku dadaalaan nadaafadda guriga.
Aad buu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina waxa uu ahaa Cabduqaadir Maxamed Cabdi oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay oo qaabilsan caafimaadka ee WHO.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno u diyaargarowga wax ka qabashada cudurrada faafa. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka, hase yeeshee aan markan u gudubno dhinacii wararka barnaamijka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan beeraha ee FAO ayaa sheegtay inay ka caawineyso dadka beeraleyda ah dib u qaabeynta kanaalada biyaha si beeraleyda ay u helaan biyo ku filan. Hay-adda oo taageero ka helaysa bahwadaagteeda Midowga Yurub ayaa sheegtay in ilaa iyo hadda lagu guuleystay inay suurto gashay in beeraleyda qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ay helaan waraab soo dhex maraya kanaalada la dayactiray.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa sheegtay inay sare u qaadayso taageerada loo fidinayo dadka ay saameeyeen abaaraha ee ku nool dalka Soomaaliya si looga hortago macluul daran oo dadkaasi saameysa. Hay-adda ayaa waxaa kaloo ay sheegtay, iyada oo kaashanaysa hay-ado kale oo caalami ah, in lacago kaash ah loo qeybiyey dadkaasi si ay u iibsadaan waxyaabaha daruuriga ah ee ay dadku aadka ugu baahan yihiin. Waa hagaag dhegeystayaal, markana aan ku yaara nasanno tix yar oo gabay ah oo uu inoo mariyo Abwaan Calideeq Maxamed Xaashi, taasoo uu kaga hadlayo halista iyo waxyeelada ka dhalan kara cudurrada faafa iyo sida ugu habboon ee looga hortegi karo.
Cudurrada fantada leh ee fiyoobida dhantaale ee fildareeya noolaha foolaad dadku u yahay nooca faafaba u daran. Firka qaybihiisuna falti muush aweeyo wuu faracyo badan yahay. Waa halis fufkiisuna markuu helo dad fara badan fursaduu ka saaraa. Waa furumo badan cadow hadba nagu furaayo giiryaale fulay ahe. Wuxuu fooda ku qabtaa qashin fuursan meel iyo bilaacado fatahayo, misna lama fayiigoo fogaan aragga mooyee dhaayuhu ma faydaan.
Isagoo fadara sida dareeraha fasaqan iyo hawada iyo firadaas ku fool dhuumanayuu nafallaariyaayo, fasaska iyo saradiyo fangaska iyo caabuqa, fayraska iyo jeermiga hadba nagu fajaasaa. Faafaha dilaagaa hadduu fuurdilaacana waxaa falanta xaajee ha ka quusan faxalkee, adoo faraska guulaha filanaya maaree filanwaaga sababta leh. Haddii uu ka baxo faro qofna kama fakanayee, inta uusan fidin baa laga faarumaystaa. Kuwa noo fakarayee la faltamaya cudurka inta uu finiinshana u daryeel falayee dawafidiyayaasha yaan laga furaysana, waa in dhagaha loo furo fariimaha digniinaha dhakhtarradu nafarayaan, in loo yeesho fiiro sida fiinta oo kale loo feejignaadaa cirib tira bushiga fida.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna aan ku dhaafno tixdaasi gabayga ah uu inoo marinaya Abwaan Cali Deeq Maxamed Xaashi. Waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan mar kale ay halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybta qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.